Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo ah kuwa had iyo jeer heega buuxa ugu jira sida ay ula dagaalami lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee lasoo gelinayo gudaha magaalada Burco ayaa maxkamadda gobolka Togdheer ku hor burburiyey khamri dhan 418 dhalo oo khamri ah iyo sidoo kale saddex eedeysane oo lagu soo qabtay maandooriyahaasi oo xukunno kala duwan lagu riday. Waxaana khamrigaasi lasoo gelinayay gudaha magaalada Burco gacanta ku soo dhigay ciidamada saldhigga Faarax Oomaar ee degmada Burco. Ugu horeynba waxaa lagu dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Saddex dembiile ayaa xukuntay. Laba dembiile oo ka mid ah maxkamaddu waxa ay ku heshay cabitaan khamri, waxaanay ku xukuntay midkiiba 40 jeedal, waxayna waafajisay xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, shareecada islaamka oo ah dulkhamri 40 jalda uu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dembiilaha saddexaad maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigii uu watay ee uu lahaa uu khamriga ku sitayna waxa ay ku xukuntay 5% ayay isna ku xukuntay oo ganaaxa. Waana dembiilihii iska lahaa khamrigan oo runtii qirtay oo sheegay inuu isagu iska leeyahay gaadhiga iyo khamrigaba isagu iska leeyahay oo aanu cid kale ku wehelin. Intaa kadib waxaan halkan farriin uga dirayaa dadka ku mashquulsan ka ganacsiga khamriga iyo iibintiisa. Waxaan leeyahay ninka khamriga keenaya waddan islaam waxa uu ka daran yahay coronaviruska dunidu maanta ka qaylinaysa uu ka daran yahay. Dadweynahana farriintaan u faraynaa waxay tahay in waxa weeye lala shaqeeyo ciidanka booliiska oo loo soo sheego oo ninuna aanad dhigan bartaad ku aragtay bartaad ku og tahayba.
Taliyaha ciidanka saldhigga Faarax Omar oo ah taliyihii ay ciidankiisa soo qabteen maandooriyahaasi lasoo gelinayay gudaha magaalada Burco ayaa u mahadnaqay cid kastooo gacan ka siisay ciidanka bilayska qabashada maandooriyahaasi iyo sidoo kale ciidamadii ku guulaystay qabashada maandooriyaha khamrigaasi.
Oo uu 2018-kii xilliga uu soo baxay uu ku eegayd ay tahay 2 sanu dhacsan yahay, waa aafaysa saaran carruurteennana lagu xasuuqayaa, waana xasuuq dee qarsoodiya. Marka waxaan leenahay cidda ka shaqaynaysa ee waxaa wadda iska ka waantooba, Ilaahay ka baqa. Shacabkii ka hawlgalay iyo ciidankii bileeskee ka hawlgalay aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa maxkamadda oo waajibaadkii ay lahayd ka qabsatay. Marka waxaan leeyahay dadka arrintan caadaystay ka waantooba, ma badbaadi doontaan, meel kastana dadku way taagan yihiin shacabku.
Taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire ayaa sheegay in ciidanka bileyska gobolka Togdheer ay yihiin kuwo aan had iyo jeer ka caajisaynin siday ula dagaalami lahaayeen maandooriyaasha kala duwan siiba khamriga, oo uu sheegay in ciidanku ay dagaal xoogan kula jiraan. Waxaana uu taliyuhu digniin culus oo kama dambaysta uu diray cid kastoo wakhtigan ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Waxaynu dul joognaa xukunka qamriga. Dadaal dheer kadib Ilaahay gacanta soo geliyey, lagu guulaystay. Ilaaha gacanta soo geliyey baan marka hore u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin billah. Marka labaad, cid kasta oo booliska gacan ka siisayna waa u mahadnaqaynaa, oo dadweynaha ah kaloo u mahadnaqaynaa. Had iyo jeer taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allaha siiya, mar walba nagu dhiirigeliya annaga iyo ciidanka iyagaba aanu waxaa dagaalka la gallo ama ku guulaysanno, oo maaragtay had iyo jeeraale abaalmarin iyo howlgal intaba isaguna nala daba taagan. Runtii annaguna gobol ahaan iyo qayb ahaan iyo buliis ahaan waxaa naga go'an sidai caadadu ahayd inaannu sii wadno dagaalkiisa, aanaan ka caajisin. War wixii xumaantaa ku jirayow iskaga bax baanu leenahay, ma baxsan doontid, kuma fakan doontid, kuma nabadgeli doontid, waa lala wareegi doonaa gaarigaagana marka saddexaade lasoo qabto. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo. 5 years buu dhacsan yahay. Waxaanu leenahay waa geeri labaad, kacabaano wuu ku dhimanaya. Xanuunkaa la sheegayo wuu ka xun yahay. Maxkamadda iyo xeeraalinta dedejisayna iyadana khayr Allaha siiyo, waa mahadsan. Waxaan kaloo maaragtay iyagana u mahadnaqayaa haday saxaafadda oo had iyo jeeraale Xudayfiya ka mid yihiin, oo mar walba booliiska isaguna iyaguna heegan u taagan oo maaragtay isla markiiba naga gudbiyo dadweynaha gaarsiiya ama dhammaantoodba, iyagana u mahadnaqayaa.
Ciidamada bileyska gobolka Togdheer ayaa ah iyagu kuwa 24-ka saacadoodba heegan culus ugu jira siday la dagaalami lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.